Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka xulashada wararka oo idiinsoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Sebti, taariikhdu waxay ku beegantahay 17-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2020. Qodobada wararka caawan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee magacaabista golaha wasiirada Soomaaliya oo aan xog badan idinkaga hayno, xilli saacadaha soo socda uu ku dhawaaqi doono ra-iisul wasaare Rooble xukuumaddiisa cusub. Ra-iisul wasaare Rooble oo soo saaray qoraal culus oo ku socda madaxda maamul goboleedyada dalka, xilli madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka uu amar culus u jeediyey ra-iisul wasaare Rooble. Xog ku saabsan xubno ay wadato Shabaab oo la shaaciyey inay isku soo sharaxeen baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee 2021. Qodobadeena kale ee wararka waxaa ka mid ah hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA oo xirtay ganacsade caan ah oo lagu magacaabo Xaaji Abuukar Cumar Cadaan. Dowladda Kenya oo walaacii ugu xooganaa ka muujisay in Maraykanka uu ciidamadiisa kala baxo Soomaaliya. Iyo nin aflagaadeeyey nebigeena suuban, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, oo lagu gowracay gudaha dalka Faransiiska. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawateen waa qaar ka mid a qodobadeena wararka caawa kuwooda ugu waaweyn. Iminkan kusoo dhawaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay Las TV, subscribe inoo saaro, gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo wararkeena. Ee muuqaalkana like inoo saara si dad badan oo saaxiibadeena iyo kuwo kalehba u daawadaan. Mar kale soo dhawaada. Waxaa ku bilaabaya wararkeena caawa wararkii ugu dambeeyey ee magacaabista golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada caasimada ee Muqdisho waxaa ka socda wadatashiyadii ugu dambeeyey ee magacaabista golaha wasiirada cusub ee xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wararku waxay sheegayaan in xalay ee kulan aan caadi ahayn oo saddex geesood ay yeesheen madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal, waxaana kulankaas looga hadlay dhismaha xukuumadda cusub ee federaalka ee Soomaaliya. Ilo ku dhowdhow kulankaasi oo saacado badan qaatay ayaa inoo sheegay inuu kusoo dhammaaday is-afgarad, waxa uuna ahaa mid ay albaabadu xiran yihiin, waxaana lagu wadaa in saacadaha soo socda Rooble uu ku dhawaaqo amaba uu shaaciyo golihiisa wasiirada ee cusub. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in saacadaha soo socda uu si rasmi ah loogu dhawaaqi doono liiska golaha wasiirada oo markaasi la horgeyn doono golaha shacabka, iyadoo liiskanina ay markaasi iska soo arkeen guddoomiyaha golaha shacabka, madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaaraha. Xogta aan helnay ayaa sidoo kale sheegaysa in wasiirada lasoo magacaabi doono ay isugu jiraan qaar ka mid a xukuumaddii ra-iisul wasaare Kheyre iyo kuwo kale oo cusub oo kusoo biiri doona saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya. Dad badan ayaa iyaguna isha waxay ku hayaan dhismaha golaha xukuumadda oo maalmo ku qaadatay Rooble oo markaasi codka kalsoonida horey uga helay baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Xukuumadda federaalka ah ee hogaaminaya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa horyaala shaqooyin adag oo ay ugu horeyso doorashada soo socotay 2020, 2021. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Rooble war qoraal oo kasoo baxay waxaa amar lagu siiyey madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta qoraal ee uu soo saaray waxa uu ugu yeeray amaba uu ku xasuusiyey ee madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka jira inay markaasi soo magacaabaan guddigooda. Qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa madaxda maamul goboleedyada lagu xasuusiyey in la dhaafay waqtigii loogu talagalay soo magacaabista xubnaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Maxamed Rooble ayaa madaxda maamulada waxa uu ka dalbaday inay xubnaha labada guddi kusoo magacaabaan si waafaqsan shuruucda habraaca lagu heshiiyey, iyadoo la tixgelinayo heshiiska laga gaaray doorashada dalka Soomaaliya ka dhacaysa 2020, 2021. Heshiiska ayaa waxa uu markaasi ka dhigan yahay in xubnaha laga soo magacaabo 10 ilaa iyo 20-ka Oktoobar, taasi oo macnaheedu yahay in madaxda maamul goboleedyada ay weli haystaan 3 beri oo kale. Si kastaba, ra-iisul wasaare Rooble ayaa madaxda maamul goboleedyada waxau ka codsaday inay ugu dambeyn magacyada xubnaha labada guddi soo gudbiyaan 20-ka bishan Oktoobar 2020, iyadoona la tixgelinayo ka qaybgalka haweenka. Inkasta uu Rooble u muuqdo inuu ilaalinayo heshiiska doorashooyinka iyo sidii uu waqtigiisa ugu fulin lahaa, ayaa haddana waxaa xusid mudan inuusan weli dhisin xukuumaddii dalka markaasi gaarsiin lahayd doorasho hufan. Markaana waxaynu eegeynaa xog ku saabsan xubno ay wataan Al-Shabaab ayaa la shaaciyey inay isku soo sharaxeen baarlamaanka Soomaaliya ee 2021. Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay soo sharaxeen musharaxiin badan oo u loolamaya kuraasta baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee dhowaan markaasi lasoo dhisayo. Dhakhtarkan oo waraysi gaara bixinayay waxa uu shaaca ka qaaday in dhammaan ergooyinkii soo doortay xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee hadda shaqaynaya iyo ugaasyadooda loo yeeray, islamarkaana ay tageen deegaanada ay ka arrimiyeen Al-Shabaab, iyaga oo lasoo tashkiiliyey, sida uu hadalka u dhigay xildhibaanku. Xildhibaankan ayaa tilmaamay inay suurtagal noqon karto in kooxda Al-Shabaab xildhibaano 80% ay ku yeeshaan baarlamaanka soo socda ee Soomaaliya. Annaga markaan doorashadii hore soo galnay ee 51-ka ahayd, ergooyinkeenii kulli waxaa u yeeray Al-Shabaab, macal ugaasyadii ayaa loo yeeray.
Waa lasoo tashkiiliyey, ayuu yidhi Xildhibaan Idriis Dhakhtar oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxau intaasi ku daray in qaar ka mid a dadka haatan isi soo sharaxay ee isi soo dhigay Facebookyada ay wadato kooxda Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay, xitaa lacagaha ay doorashada ku galayaan ayaga ayaa ka bixinaya, isaga oo sababta ku sheegay inay tahay doorasho dadban in la aadayo. Dhinaca kale, waxa uu hoosta ka xariiqay in isagu ahaa mid ka mid a labadii xildhibaan ee diiday doorashada dadban ee ay dhowaan ku heshiiyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Xildhibaan Dhakhtar ayaa xusay in doorashada soo socota aysan ka duwaneyn tii hore, oo uu tilmaamay inay shakhsiyaad badan lacago xaddhaafa ku bixiyeen sidii ay uga mid noqon lahaayeen baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana tan soo socota usoo bixi doono ninba ninka uu ka lacag badan yahay. Sidoo kale waxa uu markaasi ka dhawaajiyey inay halis tahay in xildhibaanada soo socda ay ka mid noqdaan xubno matalaya Al-Shabaab. Ugu dambeyn, waxa uu mas-uuliyadda dusha ka saaray madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo shaaciyey in arrintan haddii aan laga feejignaan ay dhalin karto sida hadda dhacday oo kale, in kooramka baarlamaanka uu mar kasta buuxsami waayo, maadaama ay shakhsiyaadka ugu badan yihiin ganacsato hantiilaa. Hadalkan wuxuu kusoo aadaya iyadoo haatan lagu sii dhowaanayo wakhtiga lasoo xulayo xildhibaanada soo socda ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, oo ay mid kasta soo dooran doonaan ilaa iyo 101 ergo. Waxaana sidoo kale la duldhigay xildhibaanada cusub shuruudo adag, sida inay isku diiwaangeliyaan lacago aada u fara badan. Dhinaca kalena, hay-adda NISA ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka kaxaysatay islamar ahaantaana xabsiga dhigtay ganacsade caan ahaa. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa xalay waxay gurigiisa ee magaalada Muqdisho kala baxeen ganacsade Xaaji Abuukar Cusmaan Cadaan oo ka mid ah shakhsiyaadka ugu taajirsan Soomaaliya. Sida inoo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay, Xaaji Abuukar Cumar Cadaan ayaa waxaa lagu eedeeyay taageero Al-Shabaab iyo dhiirigelinta rabshadaha iyo qaraxyada. Xaaji Abuukar Cumar Cadaan ayaa waraysi uu bixiyey Jimcii lasoo dhaafay ee magaalada Muqdisho waxa uu si cad ugu sheegay inuu taageersan yahay mabda ay ku taagan yihiin Al-Shabaab iyo in la baabi'iyo gaalada Xalana ku jirta. Sida uu hadalka u dhigay, "Weligay nin siyaasi ah wax gaar ah lama qabsan, dan gaar ahna kama lihi. Shabaab mabda ay ku taagan yihiin oo ay jidka ugu jiraan waan taageersanahay, cidna ka baqi maayo," ayuu yidhi ganacsadahan xabsiga loo taxaabay. Abuukar Cismaan Cadaan ayaa sidoo kale sheegay in dalka ay haystaan nimanka Xalana fadhiya, balse waxa uu yidhi sii haysan maayaan haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Xarigan ayaa imaanaya iyadoo sidoo kale ciidamada NISA ay ku dhowaad 3 toddobaad ka hor xireen tobaneeye ganacsatada oo uu ku jiro tobaneeye ganacsataa oo uu ku jiro Xaaji Maxamuud Cumar Cadaan oo la dhashay ganacsade Abuukar Cumar Cadaan. Sababta loo xiray ganacsatadan ayaa lagu sheegay inay markaasi la macaamileen Al-Shabaab, waxaana weli ay ku jiraan xabsiga iyagoo cadaalad ee markaasi u raadsadaa Al-Shabaab. Dowladda Kenyana waxay walaac ka muujisay in Maraykanka uu ciidamadiisa kala baxo Soomaaliya. Xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya, ninka la yidhaahdo Majira, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay qorshaha uu wada Trump ee uu ku doonayo in ciidankiisa Maraykanka looga saaro Soomaaliya. Majira ayaa sheegay haddii uu Maraykanka ka dhabeeyo tallaabadaasi ay halis weyn ku tahay abaabulka dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Xogayahan ayaa tilmaamay in ciidamada iyo diyaaradaha Maraykanka ay kaalin muuqata ay ka qaataan dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay qeyb weyn ka geystaan ka hortagga weerarada ay fuliso kooxdaasi. Sidoo kale waxau intaasi ku daray in Kenya ay dhibaato xoogan kala kulantay weerarada Al-Shabaab ay ka fuliso dalkeeda, gaar ahaan dhanka ee maalgashiga iyo dhaqaalaha. Master Majira ayaa ku baaqay in loo midoobo dagaalka Al-Shabaab inta laga adkaanayo, islamarkaana xasilooni looga soo dabaalayo Soomaaliya. Hadalkan ka soo baxay Kenya waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan Madaxweyne Trump uu markaasi la taliyayaashiisa gaarka u sheegay inuu doonayo in ciidamadiisa ee Maraykanka ah ee ku sugan Soomaaliya laga soo saaro, kuwaas oo markaasi lagu qiyaaso haatan 700 oo askari. Ugu dambeyntiina, nin aflagaadeeyey nabigeena suuban Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, ayaa lagu gowracay dalka Faransiiska. Macalin iskuul oo dhiga maadada taariikhda ayaa lagu gowracay magaalo ku taala dalka Faransiiska Jimcihii, maalmo kadib markii uu aflagaadeeyey Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, sida uu xaqiijiyey Madaxweyne Emmanuel Macron. Weerarkan ayaa waxaa fuliyey 18 jir Muslim ah oo asal ahaan kasoo jeeda gobolka Jamhuuriyadda ee Ruushka. Macalinka la gowracay oo lagu magacaabay Samuel Paty ayaa la sheegay inuu ardaydiisa dhowaan usoo bandhigay sawir gacmeed lagu muujinayay rasuulkeena suuban, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, isagoo ku cayaaraya oo aflagaadaynaya. Wiilka weerarka fuliyey oo aan weli magaciisa la shaacin ayaa waxaa kadib toogasho ee ku dilay booliiska kadib markii uu qoorta ka gooyay Samuel. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron.
Oo booqday waddada uu weerarka ka dhacay ayaa markaasi waxa uu ku tilmaamay weerarkaasi mid fulaynimo ah, islamar ahaantaana la mid ah weerarada argagixisada ay geysato. Macalinka la dilay ee Samuel Paty ayaa hanjabaado isdaba joog ah la kulmayay tan iyo markii uu furay dood la xiriirta sawir gacmeedka 10 maalmood ka hor. Guud ahaan wararkii ood kala socoteen xulashada wararka intaas ay ku dhan yihiin. Wararkan warar la mid a intaan ku kulmi doono mar kale, sidaas iyo nabadgelyo kale.